Qoysaska reer guuraaga ah oo ku rarnaa gawaari tiro badan oo ka mid a gawaarida candhamiidlayaasha ah ayaa gaaray deegaano ka tirsan degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar. Qoysaskani ayaa kasoo kala hayaamay deegaano iyo gobollo ka tirsan Puntland, Somaliland iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Maayarka degmada Bandarbayla Saciid Aadan Cali Anteno oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar ee qoysaska reer guuraaga ah kusoo dhoweeyey gudaha iyo deegaanada degmada Bandarbayla ayaa warbaahinta uga warramay qaabka ay dadkaasi usoo dhoweeyeen.
Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa shacbiga reer Bayla kaalinta qaangaarka ah ee ay ka qaateen sidii dadka noo yimi ee ka yimi Puntland deegaanadeeda kala duwan loogu soo dhoweeyey ee degmada tan Bandarbayla iyo nawaaxigeeda. Waxaan kale oo aan iyaga ka codsanaya, Bandarbayla waa peaceful, waa guri nabadeed, waa meel friika ama ka xaaraana hubka, taas waa ka dardaarmaya.
Agaasimaha qorshaynta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee gaaray goobta ay dadka qoysaska reer guuraaga ah ay soo gaareen ayaa warbaahinta dhankiisa uga sheekeeyey kaalinta ay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay ka qaadanayso sidii loogu gargaari lahaa dadkaasi.
Usoo guuray deegaanka Bandarbayla oo roobka uu ka da'ay. Waxaan ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta shalay inta aan joogay war bixinta aan helay, horta gaadiidka yimid ilaa iyo 2000 kor bay u dhaafahayaan gaadiidka halkaan maray oo Bayla aaggeeda yimid. Waxaana laga yimid meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Buhoodle, Burco, Sool, Sanaag, Nugaal, Mudug, dhammaan meelaan laga imaan oo hadda looga imaan ma jidho degmada Bandarbayla dadka hadda yimid. Waxaana loo yimid waa deegaanka. Hadda isku baraarujinaynaa in haddee wanaagga iyo sharafta iyo ciziga hadda Ilaahay idinka muujiyey oo aad leedihiin inaad kor u sii qaadaan oo ummadda kalena dhaqanka idin yimid aad si wanaagsan oola dhaqantaan, si wanaagsan mataqaanaa u soo dhoweysaan. Tuulada Dhuudood oo hadda Siciid khayr Allaha siiyo si fiican buu u shaqeeyay, guddoomiyaha uu ka yahay. Dabcan wanaagga iyo xurmada iyo dadka mataqaanaa waxyaalaha aan ka maqalnay wax la koobi kara maaha Bayla ay leedahay. Waxaan ku baraarujinaynaa dadkaas deegaanka ku nool Alla dejiyey inay ka shaqeeyaan amniyaadkooda, nabadgelyadooda iyo dadka u yimid inay la noolaadaan si wanaagsan oo ugula noolaadaan, ay soo dhoweyn noqoto, aanan cidna mataqaanaa cid ku xadgudbin.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.